Dhammaan dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasibaddan aynu ku xusayno 33 guurada dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladaha faraha badan marar badan baynu ku soo celinay hambalyeynta shacbiga Somaliland. Mar labaadna waan ku celinayaa munaasibadda awgeed. Waxaan bogaadin iyo salaan hawada u marinayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo debed. Waxaan si gaara u xusayaa oo u bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah gogasha nabadda aynu ku hurudno. Walaalayaal, caawa in yaroo kaftana ku darayaayo dadka halka ka soo qayb galay xafladda oo u badan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaa ka muuqda qurux badan iyo shacni badan. Waxaan is leeyahay waxaa u soo diyaargarowdeen aqalka weyn. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha, dhallinyarada, madaxda xisbiga iyo xildhibaanada, madaxda dhaqanka, golayaasha deegaanka, golaha guurtida, mudanayaasha inagala jooga, saxaafadda, abwaanada iyo fanaaniinta. Mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama ay maalin farxadeed tahay, hadalka waan soo gaabin doonaa. Hadalka nuxurkiisii intii badnayd guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii kale a yidhi. Waxaan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo hadalkii ka dhacay maanta goobtii salaanta lagu bixinayey ciidamada qaranka. Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Madaxweyne Muuse labaduba hadal odaynimo yidhaahdeen maanta. Waxay yidhahdeen waxay noo guddoona doorasho hufan, doorasho xalaal ah, doorasho xor ah, doorasho waafi ah, doorasho ay ka madhan tahay musuq maasaq, boob iyo isdabamarin, doorasho ka madhan ama ay saldhig u tahay qabyaalad iyo qoqob. Waxaan leeyahay haddii dee intaa la helayo oo idinka dhab tahay, annaguna diyaar baanu haweynoo guddoon. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay. Reer Waddanina waxaan leeyahay doorashada u diyaargarooba. Waxaan leeyahay waxay naga reeban hadallada xarafta leh, waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban shaksi cayga, waxay naga reeban qolacayga, waxay naga reeban wax kastoo xun. Waxaynu tilmaan u noqonaynaa midaynta shacbiga Somaliland, walaalaynta shacbiga Somaliland. Waxaynu isku si u arkaynaa kuway naga soo hor jeeda walaalaynu nahay, waynu tartamaynaa, colma nihin, Kulmiyo colma nihin dee, laakiin waynu tartamaynaa iyo ururada iyo xisaabta kaleba. Somaliland waxaa qeexaya dastuurka dhulkeeda iyo dadkeedaba. Wuxuu u taagan yahay xisbiga Waddani walaalaynta shacbiga, midaynta dhulkiisa iyo ilaalinta xuduudihiisa. Insha Allahu qaybaha dhibtu ka dhacday Somalilandna Iyo shacbiga jooga iyo shacbiga Somaliland inta kalena dub baynu u walaalayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu siinaynaa mudnaanta koowaad in dadka la walaaleeyo oo Somaliland la soo celiyo oo karaamadeeda la soo celiyo oo sharafteeda la soo celiyo oo haybaddeeda la soo celiyo. Sow diyaaruma tihidin? Insha Allah waxaynu bilaabaynaa kambeynkii 18-ka May kadib. Caawa waxba ka odhan maayo xukuumadda iyo dhaliilaheeda badan, laakiin maalin dhow waynu bilaabaynaa, soo ma aha? Oo diyaar garooba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.